Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu daawadayaal.
Waa Binti Daali Baafo saygeeda oo xanuunsanaa jinniyo waxaa laga bixiyey 65 jinniyo ayaa isugu tagay korkiisa, laakiin waa laga buubiyey, alxamdulilah.
Shirif Borow. Aad iyo aad. Aad. Alxamdulilah.
Sidaas iyadoo ay jirto, gaas iyo waxaa qabtay iyo infection.
Infection calooleed.
Calooleed, infection ayaa caloosha ka qabtay. Runtii bajaajtii yaa siisay? Ma gaday? Yaa siisay?
Inta ku dambeysa.
Bajaajkeyga Bajaajkeyga ma gadayani taas.
Roobkaa qaaday.
Mar hore waa dhayani.
Daawadayaal, ninka
Guriga iska haddii halaawda hataa iridan dhigaa. Daawadayaal dhana arkayaan.
Sax haa.
Waxaa laga gubay, intaa laga gubay, intaa laga gubay, intaa laga gubay, intaa laga gubay, isaga dhan waa lagu gubay miskiinka.
Gubitaanka hadda ma mar hore?
Mar hore waay, mar hore.
Sax.
Marka alxamdulilah, horta daawadayaal aadan u fiicnahay.
Taageerayaashaada.
Waxaan dhib maro waa maray, caafimaadna in yar in yar waay. Shalay saan ahay, kole maantana waa ujeediin saan ahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daawooyinkayga weli waa ay dhiman yihiin. Waxaa liiga soo sheegay infection calooleedaa si xun kuu dilooyaa liidheh, tii kale lamaad gaas. Marka daawadayaal, mar horena waa idin sheegay, talaabtii Xamar la qaado horta waa lacag. Talaabtii Xamar la qaado lacag waaye.
Alfuluus.
Marka ani haa dad ma dhibooyo, xoog dadna kuma laho. Muslumnimaan u hadlay, ninkii ii kaalmeyn karo walaal eh ha ii soo kaalmeeyo, ninkaa ii kaalmeyn karina Ilaahay ha u soo sahlo, kii Ilaahay u soo dhiibana Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay ha u
Kole ha Ilaahay ha u soo dhiibo intaas iyo in badanbo.
Waa ii dhiib, Allah kuu dhiibay.
Allah kuu dhiibo waay. Marka hadda garab ayaan taagnahay, walaalayaalow, garab isiya, waa jiran yahay, waxaa waye xaalan ahay, tabar ma haysto, roob rooba da'uya, waa tan saan u jeedin Xamar roob iridda kama baxayso. Marka alxamdulilah, bajaajkiina alxamdulilah horta waa gadayaana lisdhihin, bajaajkeyga waa ii xareysan yahay. Waayo bajaaj waa yeel waay, haddaa ciyaal hadda beebi aan u dhiibo bajaajka waa liiga soo jejebina, anna waa xanuunsan yahay, awood aan ku samaysto ma haysto.
Master Geele maraan wada hadalnay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi ninkaas maadaama bajaaj uu leeyahay, bajaajkiisa muu ku shaqaysto oo qof u dhiibay.
Aad iyo aad.
Bajaajka haddaa bajaaj oo gabaraa jirto, toona garoobaa jirto, tan garoob waaye.
Bajaajtaada garoob waay.
Garoob waaye, celisaan ku gatay. Marka haddaan dad u dhiibo horaa liiga sii halaynaa.
Aad iyo aad.
Intaa liigu soo xooraa beri.
Haddii gabarnimo aa ku gadan lahayd xilligaa
Maanta haa caafimaaday ahaan lahayd, dadan u dhiiban lahay.
Si fiican.
Waa yeel, waa yeel le kuroon. Ani waa iska Ani waa iska hadaafisanaya waxayga, laakiin hadda ma jirto, gudaa lagu tuuraa, intaa lagu tuuraa, beri iridanaa lagu soo dhigaa, waa halaysantaa lagu leeyahay.
Garoob waa miya?
Anigii taataafayna waa jiran yahay. Marka inaan isku xiisnana waa dareentantihiin oo micnaha dhowr jeer aan awood aan waaye, hataa hima aan kusoo fariista waa waaye.
Hilib iyadoo dara habeen hore la cunaayo, maqaayad la joogo.
Marka alxamdulilah waa Kasoo degay wallaahi baabuurka, waxaan dhahay waa baxa, haddana waa kasoo degay, gaas xunaa i qabsaday.
Infectionka Caqabada ku haysata sharax daawadayaasha.
Caaqada i haysta waxaa i haysataa micnaha alxamdulillah tabu awood la'aana i hayso, tabardaraya i hayso, waayo raganimadii hataa waa ku dheelaa. Raganimada waa ku dheelaa. Maxaa ugu dheelaa dhe? Infection waa xun yahay, cudur xun waay. Marka cudurkii ugu xumaay ah caloosha iyo galay. Marka walaalayaalow, ee ninka kole oo dhihi lahay Shire Cabdiboorow waa fiican yahay, aniga horta waa xanuunsan yahay. Alla dartiisaanu ku xanuunsan yahay. Marka Ilaahay micnaha ninkii wax u dhiibe waxa iisoo dhiibo daawooyin. Hadda shalay waxaa lii dhahay haddana waa lagugu celinaa baaritaan labaad. Saaka kaayadan geeyey. Waxaa lii dhahay saaxib, hadda iyo kuwa weli infectionaa kugu dambeeyo. Cirbidooyinaa la ii qoday, warqadii waa taashaa, ma soo qaadanin, waa ka soo tagay. Shalay maayna daawadihii shalayaa ku ekeed, haddana hadda iyo kuwa waa leeniyo weli gaas iyo infectionaa kugu dambeeyo. Marka qarashaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, daawadayaal, idinkana waa ii xiisteen. Waxaan ahay micnaha majaajalihiisiisii weyn oo Shire Cabdi Boorow eh.
Marna fanaankiina.
Marna fanaankiina eh. Hees waa soo qaadi lahay, awood aan ku hadlo aan ku jiido mahaayo. Nin calooshi laga gale, tiiraashadii calooshi way, wixii lagu heesayna calool waay. Marka warka maba sii jiidi karabo, inaan soo jarjara maahine. Marka taasaa ogaanaysiin meel alla aad joogtiin, horta ii caafimaad qaada, cumri dheereed, Cibaado leh Ilaahay hadiin siiyo intaa muslim oo qurbahaas ku nool. Marka waa idiin salaamaya. Horta waa kan caafimaad in yar in yar waay. Maanta farmashiyaha anaa tagoyaa, maraaba farmashiyaha hataa aan tagi karin, aan jidka liiga soo qaaday. Masaajidka haddin gala jameecadii mala joogsan karin, waa fadhiisanaa. Joogsisa markaan dabca waa dhaca.
Hadda ilaa
Masaajidka maya, hadda waa jameecadan la tukadaa, waa istaagaa. Fadhigii waa Ilaahay waa iga kiciyey. Marka alxamdulilah, dadaal Ilaaha iskale.
Xoolahooda waa u qashay.
Marka culamo diinkii Xoolahooda waa u qalay, welina waa sii socotaa howsha ilaan aniga aan shaqadeeda ka aado.
siisay.
Weli ma dhammaystirno, weli ma dhammaystirno, waayo waa soconaa. Markaan dhaho cabaar markiin socdo waa dareema in awood dara jirto. Marka in weli caloosha lagu jiro.
Awoodda caloosha.
Awoodana caloosha waaye. Qofka ibni aadankana waxaas ku noolyahay awoodda hunguriga. Hataa waxaa noqday kaas cun, kan ha cunin, kaas cun, kaas gaaskaa kaa kicinaayo. Marka wixiyga waxaas noqday waxaa waaye shay mirmir ah. Marka daawadayaal, haddana dib dambe usoo laabatay shaqadii, waa la galay, haddana baaritaan labaadaa la baaray, weli infectionkiyaa dambeeyaa le. Marka ilaa meel dheeran kasii dhadhace sheekadii waxay ku imaatay infection xun inaa caloosha iga galay. Marka taas uu ogaada daawadayaal, lacag la'aanna waa i haysaa. Maskiinkoo Ilaahay, addoonkoo Ilaahay abuuraan askaay, ninkii wax iisoo dhiiba waa u duceynaa, faataxadan u soo maraa, Ilaahay inas u dhiibo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Shire Cabdi Berow, aabbihii ugu shidnaa magaalada Muqdisho, idinna qaraaxee jiray, idinna shactiree jiray.
Aad iyo aad.
Binti Daalif Baafow, maktarada weyn ee Durdur Media.
Ninkeeda.
Shaygeeda.
Aad iyo aad.
Wax badan uu ka hadlay, waxyaabaha qaarna waxaa waaye caqabad weyn isaga ku ah waaye. Wuxuu codsanayaa in, maxaa la dhahaa, taakuleen iyo caawinaad culus in la siiyo.
Aad iyo aad.
Dadka qaar laakiin waxay soo qorayaan niyo dadkan binti iyo wiilkeed markii ay soo fadhiistaan ama aabeed ama saygeed, waxay ka hadlayaan wax noo soo tuuro.
Aad iyo
Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta arrinta waxaan dhihi karaa ani walaalka iskuma dhamo. Ani garaadkayga waxaan ka hadli karaa walaal iskama dhamo. Waxaa waye nin walba horta waxaa maanta dhiibato beriya aga baxsaye.
Aad iyo aad.
Marka ninkii adduunyada wax ku dhiibto kore aaqara, war ninkan haddis rabo xooggiisa ha ahaado. Adi kulli shay niya waaye, inaa wax siisa qofka u niyeyso, ma fahmino? Maalin kasta isii haddii ku dhaho, ma fahmino? Ileen saboolaa Ilaahay ka dhigay, adna Ilaahay waa kuu dhiibay. Marka isku tiigsashada aniba kole nin oo Soomaaliyeed ama qof muslim ee haddaan xoolo ama hanti haysan lahaa ma aan dhihi kara. Hadda anoo hantideeda iska yar, masaajidka markaan galo maalin kasto ninaan ku arkaa, ya maaman arkaa, muu awoodi, laakiin 2000, 3000 anoo saan u xanuunsan kaa muslim ii keeno ayaan wax kasii dhiibaa. Waxaan dhahaa qofkan waa kaa sii daran yahay mujida.
Aad iyo aad.
Dhibaato maanta oo masaajid la fariisatay dhibaato yar maaha.
Aad iyo aad.
War 2000 sii, ama qofkii masaajidka soo istaaco oo muuminka ah oo dhaho walaalayaalow ii kaalmeya, haddii nus moobeelkayga ugu jiro waa u tuuraa, mana sheegto. Laakiin waxaan ogahay shilinkaas ani aan baxsaday maraa markaan aan ahayn inaan cunaay. Tii adduunya kuma xisaabtamay, tii aakhiran ku xisaabtamaa.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, ninkii isdhihi lahay micnaha horta Shire Cabdiboodo waa ladan yahay isiyas dhahay isna aadan kama dhami, ani nin muslim eh waa ka dhamahay ma dhahay. Marka semberi walaalahey waa u baahan yahay. Ninkii dhihi lahay Shire Cabdibuuro waa soo tuugsadaa, ani ilaa waqti fiina abiita oon afkan wax ka waayo waa ibna aadan kama dhamo. Haddii Ilaahay wax isiiyana muslimka waa u kaalmaynaa.
Aada umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shire Cabdi Borow.
Shire.
Binti Bafo saygeeda kaamirada waxaa noo hayay
Mukhtaar Gaduudow. Aad u mahadsantihiin daawayaasha Durdur.
Shoorlah iyo Xasan Tooba ayaa waraysigan quruxda badan idiin soo jeedinayay.
Aha, aad iyo aad u mahadsan.
Waana xili roobaad.
Aad iyo aad.
Hala roobaysto.